Maanta reer abtiyaashii la dabaaldego aad baan ugu faraxsanahay.
Markii hore xaggee ka timid?
Waxaan u reer Ascaanood baan ahay. Marka aad iyo aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaanan u qaadayaa heeseera hanaankii dowladnimo iyadan dibidaabya jirin wanaa ku dabaaldego dalkayga Somaliland dambay wada leeyihiin dareenkay muujiyanba dunidu wadayaabato dunidu way shiraaqatee daraatana hogaamiye si sharaf luu kaga dego. Waan jecela reer abtiga. I love you.
Ila taa inaad daawanaysaan waa muwaadinad reer Somaliland ah, dalkeediina joogta. Dhalash ahaan waa Dhulbahanta, laakiin dalkeediiba joogta. Waa muwaadinad, waxbay ku barataa, nabaddu ay ku haysataa. Inay 18 Mayda u dabaaldegtana xaq bay u leedahay. Marka inta caytanta inta wanaagsan baa iyo ka badan. Somaliland happy 18 May.
Hambalyo reer Somaliland, ragga kiisa adag wax qabsaday, Soomaaliga qura ee dalkiisa dhistay ayaa tihiin. Annagaa runta sheegayna, Soomaaliga keliya ee dalkiisa dhistay ee dunida sida loola macaamilana yaqaanaa. Inadeer dad dhuqurjaa aha iyo reer Somaliland miyayba isku iman karaanba? Reer Somaliland waa taliyaal, taliyana looma taliyaa layidhi, taliye looma talsho. Soo waxaad fahantay maaha? Rag waxaa jira adduunyada la makansiiyey oo adduunyada rajaalka ah iyo dad ka aha magaran nisa ka aha dunida jira, moogtiin? Reer Somaliland Soomaaliga sidiisaba qawaamka ee ragga ah weeyaan ee tashan kara een loo talin karin. Reer Somaliland waa meesha ugu amniga badan maanta. Meel ay Soomaali degto meesha ugu amniga badan weeyaan. Meel ay Soomaali degto waa meesha ugu horumarka badan. Fiiri, Somaliland webi maleh, bad besay leedahay. Haddana beeraheeda waxa ka soo baxa waa ragga aan noloshaydii la yaabay. Ciid intay ka keenaan meelaan dhoweyn oo ay dhulkooda ku shubaan ay beera kasii dul abuurayaan. Adaaba la yaabaysid. Buuraha dhakadooda Somaliland haddaad tagto, waxaa laguu keenayaa wax liinbambeeloo madaxaagaa leeg iyo canabkii iyo saytuunkii iyo cambihii. Hadda waa buur dhakadeed. Somaliland wax la hormaraa ma jirto. Soomaaliga nool baan odhan karaa, Soomaalida nool ha ku daba dhimanina. Raggan baasaboor bay leeyihiin oo qarideed bay leeyihiin oo lacag bay leeyihiin, ma fahanteen? Waa rag tashaday, rag tashaday ma tabar yara haddaad maqli jirteen. Rag yahow, usha Soomaali ay leedahay, waryaa, usha ay Soomaali leedahay hadda waa Soomaali oo dhan. Afarta dal ee maanta Soomaali degto, Soomaalida ugu adag ee ugu geesisan baa tihiin, Soomaalida ugu go-aanka adag baa tihiin, Soomaalida ugu dhisaynka wanaagsan ee ugu dhexgal bulshada. Haddaad maanta Isaaqa ama nimanka Isaaq yaana dhihina, reer Somaliland yaanan kala qaadin, reer Somaliland qabiil walbay leeyihiin, laakiin Somaliland xadaari weeyaan. Khaasatan dee ragga Isaaq ee madaxday waa rag xadaari ah. Dumarkoodu waa rag xadaari, dumarkooda xitaa dumarka uma eko. Dumar waxay leeyihiin furfuran, karti badan, saa indhaha markay kugu qabata kaana sokaysa kaana shishaysa. Waxay leeyihiin rag sooryada iyo sharafta iyo qiyamka iyo qiimahaba ku wanaagsan. Rag waxay leeyihiin tashada. Ninka Isaaq asagoo kaftamayuu haddana go-aan qaadanaya. Soomaalidii la deganaydna way saameeyeen. Dhaqankana Isaaq buu ka yimid. Gaal baad raacdeen, Yuhuud baad raacdeen, biiq biriq iska joojiya. Raggani waa rag dunida la noolaan kara. Yurubiyan, rag Yurubiyan camal u fakaraya weeyaan. Ragga Soomaalida ah ee Yurubiyaanka ah waa Isaaq. Sideedaba Isaaqu maskaxda saaran Soomaalida inteeda kalama saaro. Maskaxda Isaaq saaran marka ninkii la qabsan karo la qabso. Maskaxda Isaaqa saaran ninkii la qabsan karo la qabso. Haddaad ku dhex noolaatana waa dad adiga ku bedelaya. Laakiin Soomaalida kale haddaad tagto inay ku bedelaan xaaraan, ha sugin. Laakiin Isaaq Hargeysa haddaad tagto, luuqad ahaan iyo caqli ahaan iyo magaran iyo garawsho iyo karti intaba waad yeelanaysaa. Aduu bal Hargeysa tag, bal aduu Hargeysa tag, bal dumarkooda fiiri, bal raggooda fiiri, bal maamulada iyo siday u nool yihiin dadkaa fiiri. Dadkan waxaad isleedahay markaad fiiriso Soomaalida wayba ka xadaarisan yihiinba. Marka waxaan leeyahay Isaaq Amba reerka Isaaq iyo inta la nool baa nasiib leh. War reer Etoobiyaa yimid, way bedeleen. Ma fahanteen? Aniga fiiriya, intaan koonfur joogay iyo inta aan waqooyi joogay, intaan waqooyi joogay baa yaa yaray. Waqooyi inta aan joogay luuqad ahaan xitaa waan isbedelay, laakiin koonfur markaan imid luuqadaydii baan dib ugu soo noqday caadiga ahayd ee internationaliga ahayd ee Itoobiyaanka ahayd ee reer Etoobiya ay ku hadli jireen, Soomaalida Etoobiya baan dib ugu soo noqday. Saa qof aad la qabsan kartaba meesha ma joogo. Waad bixi, waad soo adeegan, gurigaagaad ku soo noqon, bulsho kaletood la qabsataba mabalaba. Laakiin haddaad dhex tagto nimanka Isaaq, adiga waa lagu waa magaran, waa lagu jiidi, dabeecad ahaan baa laguu jiidayaa. Waa dad ma garanaysaa inaad dhex gasho waad jeclaanaysaa, guryahooda inaad tagto waad jeclaanaysaa, inaad la faraxdo waad jeclaanaysaa. Waa dad iyaga dhan jacayl iyo farxad iyo qurux ka samaysan weeyaan. Marka waxaan leeyahay Isaaq Soomaali dadka ugu wanaagsan weeyaan, bilad sharafta ugu qiimaha badan ragga inay qaataan ugu fiicanna waa iyaga. Ma fahanteen? Inadeer Isaaq ama raggan Isaaq Daaroodkii u tegay way bedeleen, ee dowladooda ku jiray way bedeleen. Waxay ka dhigeen ragga ugu maanta ugu maskaxda badan Daarood bay noqdeen. Gadabiirsay waad aragteen, Ciise inta ku dhex jirta iyo kuba dhaqankooda. Haddaad hal sano joogta Hargeysa waad isbedelaysaa. Saa waxaad isku bedeshaad arkaysaa, waxaad isku bedesho oo qurux badan ayaad arkaysaa. Qofku markuu wax qurux badan arku isbedelaa, laakiin haddaad wax qurux badanba weydo, ma dad aad ka cabsanaysaad yaad isu bedelaysaa oo waad ka baqaysaa dadkani. Marka waxaan leeyahay gabdhihii Isaaq ee carafta badnaa ee guryaha nadiifin jiray ee gaariyada ahaa, adduun gabdhaha ugu gaaraysan Isaaq ma jirta dee. Gabadh Isaaq nin lacag leh oo tan haysta unbaa la dhaqmi kara. Maxaa yeelay dhe, gabdhaha Isaaq waa dad aad dhihi uun yaa hanti uun ku dhex rida, yaa hanti uun saa ugu dhex ridan baad dhahaysa. Marka waxaa weeyaan waa gabdhaha guryaha qurxiya, gabadhba gabadha kale gurigeeda ugu faantaa. Markaad iridda ka soo gasho caraftaa ku saaqaysa, guriga quruxdiisaa ku saaqaya. Hal gabadhoo basariya malaha, waa gabdho wada gaariya ah, wada qurux badan, labiska yaqaana. Labiska dharka ay xidhaan iyo dharka Soomaalida kale ay xidhaan isuma eko. Wallaahi intaasoo dhan waa tihiin, idima ammaanayo, intaasoo dhan waa tihiin. Ragiinuuna hadduu rajaal jiro waa rajaal. Walaalayaalow noo taliya, noo taliyaan idin leenahay Isaaqow, oo nala taliya. Haddaan Soomaali nahay, haddaad xitaa na diideen inaad nagu soo darmataan, nala taliyo, noo caqli celiye si aanu ummadda Ilaahay ula qabsanno. Hadda fiiri, annaga haddaan reer Kalilaamista nahay, dowladda Afrika ugu quwadda badan baan ku jirnaa ee Etoobiya. Waxba waan la qabsan la'na, waan la noolaan la'na. Ma fahanta? Kenya dowladda ugu awoodda badan ee Afrikaan ku jirnaa, waan la qabsan loona noolaan la'na. Xaafadaha iyagu waxay noqdeen xaafadaha ugu xunxun. Marka waxaan leenahay ku dayda Isaaq, wax lagu dayday mudan yihiin.